بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم، من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم عن مواضعه، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤته فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 41aad ee suuratu almaa-ida. Waxaanu bilowgii suuradda arar ahaan usoo tilmaannay inay suuraddanu ay xambaarsan tahay axkaam ciidda ka badan, noqonna karta marka lagu biiriyo saddexdii suuradood ee suwartii dhaadheeraa, suurat Albaqara wa Alcimraan wa Annisaa, afartooda in ay yihiin suwarta keliya ee aayaat alaxkaam ay ku dul wareegayaan. Axaadiida ciidda ka badan oo arkaysaan ee fii axaadiid alaxkaam intooda badanna ay sharx u yihiin haadihi assuwar iyo waxay xambaarsan tahay oo axkaam ah. Darsiga ugu dambeeyey waxaanu ka soo hadalnay axkaam la xiriirtay dadka muslimiinta ah. Waa markii Allah subxaana wa tacaala muqadamo usoo sameeyey qisadii Qaabiil iyo Habiil, markii ugu horreysay uu ijraam iyo jurmi iyo xadgudub iyo dulmi ardadan uu ka bilowday, iyo Allah subxaana wa tacaala xeerkii iyo qaanuunka uu dejiyey wixii jariime laga yeeli lahaa. Intaasoon ka soo hadalnay. Waxaa ugu dambeeyey wixii lasoo wadaba xaddulxiraaba, oo iyadu lagu magacaabi karo asariqa alkubraa, oo ah major theft, tuuganimo midda weyna, iyo asariqa asuqraa baanu ka soo hadalnay darsigii ugu dambeeyey. Waxaan soo dul istaagnay qowluhu jala wacala: wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim, oo ahayd aayad aad iyo aad run ahaantii u faahfaahisay qadiyat asariqa. Aayaddaa kooban oo labada layn un ka kooban, wixii fiqiya oo aan ka gaari karnay baanu dul saaray, iyadoo inta badan ee muhiimkaan runtii laga tegay. Haddaba xukunka islaamiga ah ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa hogaamiye. Waxaa la joogaa Almadiina Almunawara. Almadiina Almunawara ma aha meel ay degan yihiin dad muslimiina oo keliya. Waxaa la degan jaaliyaad kala duwan. Jaaliyadii Yahuuddaa degan, tii Masiixiga ayaa degan, dad fara badan ayaa meesha degan. Waa tii Nabiga sal alla alayh wasalam markii meesha uu saan dhigay waxyaabaha uu ka bilaabay qodobadii saddexaad ama saddexdii mabda ee asaasiga ahaa, masjid la dhisay iyo dad la walaaleeyey. Waxaa saddexeeyey heshiis lala saxiixday dadka marka meelaha degan. Dadka waa dad inagoo kale ah, Sida haddaan muslimiin innaga dhexdeen isku khilaafno oo noocan ma khilaafaad baa innagana dhex mara, iyaguna uu dhex maraa, talaaq iyo furiin iyo howlo sidaas oo kale innagana dhex mara, iyagana uu dhex maraa, dil iyo sariqona sida innaga inoo dhex marto iyagana u dhex maraan, oo noocan waxyaabahaas oo dhan waa ka dhex dhici karaan baan ula jeedaa. Haddii arrinku sidaa uu yahay, meeshana uu jiro hal waali iyo hal hogaamiye uu jiro, xukunkooda muxuu noqonayaa? Seesa loola dhaqmaya dadka? Waa axkaamta darsigaan kala bixi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Hase ahaatee aayaddan sidan u dheer ee iyadu ka kooban ilaa 10-ka line wax ku dhow waxay xoogga saaraysaa xaaditha mucayana, dhacdo gaara ee dhacday fi zamani rasuuli sala allah alay wasalam. Riwaayaat kala duwan, saxiix Albukhaari, saxiix Muslim, Almuwata alimaam Malik iyo Sunan Abi Daawud, intuba marka ay soo naqliyeen, iyadoo haddana alfaadda amaba ere marka loo baxo gudbinta iyo soo naqlinta khabarku awraahdu ay kala duwnaan karto, alfaaduna ay kala duwnaan karta, laakiin isku soo duuduube hal xaaditha ayay dul saartay. Intaynan xaadithada aynan u bixin ka hor, horta waxaan dul maraynaa aayadda istaarkeeda, kadibna aan u iman doonnaa haddii Ilaahayna waafajiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu, rasuulow. Haddii yaa ayuha arasuulu la yidhi, aliflaanna ay soo gashay, hadalka wuxuu u dhacayaa rasuulka qur-aanka lagu soo dejiyey, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Laa yaxzunka, yaanu ku murjinin. Laa yaxzunka, yaanay ku tiiraayayn oo murug kugu abuurin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, fi lkufri, gaalnimada kuwa ku degdegaya yaanay ku murjinin. Oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday, qaaluu yidhi, aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim, afafyaashooda ka yidhi, walxaal lam tu'min, aanay rumayn, quluubuhum, quluubtooda. Kuwan gaalnimada laga celcelinayo ee baxbaxsadka ah ee u baxbaxsanayo gaalnimada ee ah nimanka kufriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay, horta qolyaha waxba ha ka murgin buu leeyahy Nabi Allah subxaana wa tacaala. Wa min aladiina, marka wa min aladiina haaduu maxaa laga yeelayaa? Ma waxaan leenahay waa jumlo cusub miyaan leenahay, mase jumladii hore ayay ku socotaa oo weli xiriir la leedahay? Labada tafsiirba waan saari doonaa, oo tafsiirka koowaad haddaan ku wadna waxaan leenahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, laa yaxzunka, yaani ku murjin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, fi lkufri, gaalnimadii ku degdegaya, kuwa yaani murug kuu keenin. Oo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi, aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim, afafyaashooda ka yidhi, walxaalna lam tu'min, aanay rumaynin, quluubuhum, quluubtooda. Oo min aladiina kuwiina ka mida haaduu yahuudiyoobay. Haddaba aayaddu marka waxay sheegtay laba qolay sheegtay: qolo munaafiqiin ah oo iimaanka afka ka sheegtay laakiin uurka waxay ku sitaan ay tahay gaalnimo, iyo qolo yahuuda. Jumladdu markaa waxaan leenahay full stop, meesha ku istaag. Samaacuuna hum iyagu, jumlo markaa bilaabana ka dhig bilaabanaysa, hum kuwaasu samaacuuna kuwii maqlis badan weeye, lilkadibi, beenta ayay maqlaan. Samaacuuna kuwii maqlis badan weeye, liqowmin ay liajli qowmin, dad kale ayay u maqlaan, dadkaasoo aakhariina oo kale, dadkaasoo lam ya'tuuka, aanan ku iman. Haddaba maxaan samaynay? Waxaanu samaynay wa min aladiina haaduu baa waxaanu ka dhignay mid iyadu ku cadfan jumladii hore. Haddii kale waxaan leenahay: laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina qaaluu aamanna biafwaahim walam tu'min quluubuhum, meesha ku istaag. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida, jumladda bilaaba marka, haaduu yahuudiyoobeen oo yuhuudda ahaa, qowmun dad baa ka mida dheh, qowmkaasoo samaacuuna maqlis badan oo dhegaysi badan, lilkadibi, beentay dhegaystaan. Samaacuuna waa kuwii dhegaysi badan, liqowmin dad bay dhegaystaan, ama liajli qowmin dad kaley u dhegaystaan, dadkaasoo aakhariina oo kale, dadkaasoo lam ya'tuuka, aanan kuu iman. Iyagu waxay jaajuus u yihiin oo warka ay u xiganayaan oo ay u gudbinayaan kuwo kale oo adiga aanan kuu iman, meesha adiga aad fadhida aanan iman. Yuxarifuuna waxay bedelayaan oo doorinayaan, alkalima ooraahdii bay doorinayaan, Min bacdi mawaadicihi, meelihii loogu talagalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay kadib waa ay doorinayaan, meel kaley ku bedelayaan. Yaquuluuna, marka waxay leeyihiin iyagaa isku dardaarmee, in uutiitum, haddii laydinla yimaado, haddii laydinla yimaado, haadaa ay bi haada kan, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'tahu, haddaan laydin siinin soomaha, ay lam yu'ta bihi ilaykum, aan laydinla iman kan aan idiin sheegaynana, faxdaruu, ka digtoonaada. Ilahay marka wuxuu leey waman yurid illaahu, ruuxuu Ilaahay uu doono, fitnatahu, fitnadiisa ruuxii Ilaahay uu doono, falan tamlika, adigu ma hananaysid Maxamedow, lahu, ruuxa isaga, min Allahi, min cadaabi illahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an, waxaad u tari kartid markaa ma laha. Ulaa'ika, kuwaasoo maaha, aladiina kuwii weeye, lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yutahira, inuu tahiro oo uu nadiifiyo, quluubahum, quluubtooda. Lahum, waxay leeyihiin, fi ddunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog bay leeyihiin. Walahum, iyagu waxay leeyihiin, fi laakhirati, tii dambaysana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiimu weyn. Waxaad moodaa marka saa loo dulmaro aayadda weli inay duuduubanta oo dhowr su'aal baa imanaysa, oo su'aasha ugu horeysa: man haaulaa'i almusaaricuuna fi lkufr? Waa kuwee qolyahan iyagu markaa gaalnimada ku degdegaya? Number 2, aayadda waxay sheegtay dad munaafiqiina. Numberka saddexaad, aayadda waxay tilmaantay niman iyagu yahuuda. Haddaba sifaat buu Rabbulcaalamiin tilmaamayo: samaacuuna lilkadibi kow, samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuk, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih, iyo dardaaran adag oo in uutiitum hada fakhuduuh wain lam tu'tuuhu faxdaruu. Waxaa sii wehelin doona samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt fain ja'uka. Aayadahaasoo dhan way tilmaamayaan. Intaaba waa sifaat u dhacaya nimankii markaa yahuudda ahaa. Mufasiriintu waxay isweydiiyaan sababu nusuuli hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay maxay ku soo degtay, maxaa sabab u ahaa? Saddex ra'yi baa la sheegaa, laba waa daciif, mid baa xoog badan. Ra'yi wuxuu tilmaamayaa inay ku soo degtay labadii cashaa'ir ee la kala dhihi jiray Bani Qurayda, Bani Nadiir, oo ahaa laba qabiil oo qabaa'ilka yahuudda ka mida Madiina Munawara markaa degan. Bani Nadiir, Banu Qurayda iyo Banu Qaynqaac, saddexdaa bay ku deganaayeen. Haddaba Banu Nadiir iyo Bani Qurayda, Banu Nadiir waxay isku arkayeen ama ay u muuqdeen ama loo arkayay inay ahaayeen kuwa iyagu ka sarreeya xagga nasabka iyo xagga sharafta marka loo baxray Bani Qurayda. Saa darteed haddii ay dhacdo nin qoradi ah inuu nin nadariya uu dilo, maxaa dhici jiray? Fa fi hadihi alxaala, yani haddii ay dhacdo in nin nadari ah oo reer Bani Nadiir ah haddii uu dilo nin qoradii uu dilay, maadaama ay ka nasab sarreeyaan say uga sheeganayaan, wax fidye ah ama wax maxaa la jeeda ah oo diye ay bixin jireen markaa ma lahayd. Yani bimacnaa waxaa la jeedaa fidyada oo ah in qofkii qisaastii ma dhici jirin, laakiin diye unbay bixin jireen baan rabaa inaan dhaho. Diye unbay bixin jireen, qisaastii ma ogolaan jirin. Laakiin haddii ay dhacdo nin qoradiya inuu isaga wax dilo, waa lasoo qaban jiray, waa la dili jiray. Haddaba taabay kusoo degtay waa la yidhi. Xaadithada labaad waxay leedahay maya, oo waxay kusoo degtay ninkii Abulubaaba markuu nabiga sal alla alay wasalam uu diray oo reer Bani Qurayda uu diray, kadibna khiyaanada uu la yimid. Labadaa ra'yi oo Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa uu kusoo aroorinay waa laba ra'yi oo daciifa. Waxaa xoog badan sida soo socota. Waxay warinayaan ala'ima, alimaam Malik baa warinaya fi muwata'ihi, walimaam Albukhaari fi saxiixih, walimaam Muslim fi saxiixih, والترمذي وأبو داود labadoodana fi sunanihima waxay ku warinayaan xadiidadan soo socota. Abu Daawuud baa wuxuu leeyahy Jaabir bn Cabdillaahi ayaa nabiga maalin maalmaha ka mida ayaa nabiga sal alla alay waslm, Jaabir bn Cabdillahi baa wuxuu leeyahy nabiga wuxuu yidhi: i'tuunii biaclami rajulayni minkum. Yahuudduu la hadla, wuxuu yidhi: waxaad iila timaadaan labada nin ee idinkugu cilmiga badan ee idinka idinku jira. Kadib baa waxay keeneen laba wiil ama laba nin oo Suuriya nin la dhahayo u dhalay. Nebigu wuu dhaariyey, wuxuu yidhi: kayfa tajidaani amra haadayni fi tawraat? Qisadu marka waxay ku salaysan tahay nin yahuudi ah iyo haweeney yahuudiyad ah ayaa zinaystay. Wixii laga yeeli lahaa baa marka taagan.
Kadib nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay dad culimo ah oo kitaabkiina towraadka aqoon u leh oo masaladan aan weydiiyo. Nebiga markuu weydiinaya macnaheeda maha aqoon kororsi iyo mas'ale ka maqan nebiga inuu baadigoobaya maaha, ee wuxuu rabaa inuu xujada uu ku oogo. Labada nin baa loo keenay. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey towraadka idinkaa yaqaana, culamaa tihiin, haddii towraadka aad aqrisaan ma ka helaysaan xukum, ma ugaga helaysaan wiilkan ama ninkan iyo naagtan zinada galay? Waxay yidhaahdeen, waxaa noogu qoran innaga kitaabkeenna haddii afar ruux oo markhaati ah, waa afar nine, haddii ay ku markhaati kacaan labadii ruux ee zinada sameynayay, shuruuddii dabcan fiqiga islaamiga uu sheegayay iyo qalbay ku jireen iyo nalbaa u dansanaa iyo ma aragtay lugahooda dhaqdhaqaaqaya keliya maaha, ay tahay waxaan hubnaa labadaa ruux oo labadooda xubin ee taran isku dhex jira haddaan aragno arrinka hadduu dhaco, diinteenna waxaa ku qoran biha rajmi oo ah dhagax in lagu dilo. Kadib uu nabiga sal lla ly slam su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi, famaa yamnacukumaa an tarjumuuhumaa, haddaba maxaa idinka reebaya inaad labadan dhagax aad ku dishaan? Markaasi waxay yidhaahdeen, annagu haddaanu nahay yahuud dad waxaanu nahayn power leh oo awood leh oo dhulkan loogaga dambeeyo, suldaankeeni wuu tegey, marka yani awood ma hayno oo waxaan diidaynaa haddii qolaba qof kasta haddii la rajmiyo, kana hala rajmiyo, kana hala rajmiyo, qatliga inuu nala tago, innaga dhan baaba aan noqon. Riwaayaddaas marka nebiga sal alla alay wasalam shuhuud buu u yeeray, way markhaati kaceen. Kadib nebiga amar wuxuu ku bixiyey dadka in la rajmiyo. Kow, riwaayadan waxaa wariyey Abu Daawuud bisanadihi can Jaabir. Number 2, waxaa ku qoran hayr saxiixayn Jaabir bin Cabdillaahi inuu leeyahay hadalka, riwaayadba riwaayad kale inoo sii dhiibi doontaa. Wuxuu leeyahay waxaa zinaystay nin reer Fadag ah. Kadib reer Fadag waxay u soo cidirteen nimankii yahuudda almadiina munawara deganaa. Waxay yidhahdeen, Maxamed idinkaa ku dhowe, su-aal noo soo weydiiye. Su-aashaad weydiinaysaan waa maxay? Nin baa naag ka zinaystay, maxaa laga yeeli lahaa? Laakiin mid baan idiin sheegaynaa, haddii Maxamed uu yidhaahdo labadaa ruux ee zinaystay hala jeedlo oo jeedal halala dhaco, shaabuug halala dhaco, ka qaata. Laakiin hadduu yidhahdo rajmi ha lagu dhufto, ha la garaaco, dhagax ha lagu dilo, ha dhegaysanina. Kadib nabiga sala allahu alayh wasalam ayay weydiiyeen. Nabiga isagoon u jawaabin bu wuxuu yidhi, waxaad iila timaadaan oo aad ii keentaan labada nin idinkugu cilmi badan, ibnay Suuriya, ninkaas laba ninkaa labada wiil uu dhalay ama labadaa nin uu dhalay ayaa ugu cilmi badnaa. Wa kaana caalimuhum. Waxaana la sheegaa markii ninkaa la keenay ama ibnu Suuriya wiil labadooda mid ka mid a ayaa la keenay, nin wuxuu acwara oo ila waa la weydiiyey. Nabiga sal ly slm markuu weydiinaya wuxuu yidhi, ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa ku qoran towraadka haddii nin iyo naag ay zinaystaan maxaa laga yeelaya? Kadib buu hadlay, wuxuu yidhi, marba haddaad i dhaarisay, arrinkuna dhaar ay taagan tahay, haddaba annaga waxaa ku qoran kitaabkeenna ana annadara zaniya, isha oo qof ajnabiya lala raaco waa zino, walictinaaqa zanya buu yidhi, in laba ruux ay bimacnaa waa arkay in laystoqoleeyo nina naag oo marka ay saa isu qabsadaan, meesha jalamkaa dhahdaan la isugu dhago zanya, waalqubla zanya, in la isdhunkadana waa zino. Markaasuu yidhi, haddii afar ruux oo afar nin ay markhaati ku kacaan, ay ku markhaati kacaan labada ruux oo zinada samaynaya iyadoo labadooda xubin ee taran ay saa isugu dhex jiraan, dhagax baa lagu dilaya. Kadib uu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, huwa daak, haddaba arrinkaa waa arrinka ku raadin weydiinaya. Riwaayadii Saxiix Muslim marka loo laabto, Bara ibni Caazib wuxuu leeyahay, mura cala annabiyi, nebiga waxaa lala soo maray nin yahuudi ah, muxamaman majluudan, iyadoo lasoo mariyay dhuxul wejiga inta laga soo madoobeeyey, kadibna lasoo garaacay. Wuu u yeedhay, wuxuu nabiga sal ly wasalam, haakada tajiduuna xadda azani fi kitaabikum, oo kitaabkiina ma waxaa ku qoran qof hadduu zinaysto in keliya dhuxul inta la marmariyo oo noocan ma la jeedle, kaamiya idinkugu qoran? Markaas yidhahdeen haa. Wuxuu nabiga sal ly slam, haddaba culimadiinan u baahnay in la fadhiisto. Waa markii loo keenay nin wiilashan ah ama nimankan lagu magacaabay ibnay Suuriya. Kadib uu nabiga sal sl intuu dhaariyey uu yidhi, kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Muuse towraadka ahaa, marka zinada iyo xukumkeeda loo baxo maxaa ku qoran? Ilahay baa idinku dhaariyay, ii sheega. Kadib bay jawaabtaa bixiyeen. Hadalka riwaayadan dambe marka alimaam Muslim fi saxiixi Bara ibni Caazib waxay ku dartay lafdi kale ah, waxay leeyihiin, qad kathura azina fi ashraafina, dadka ashraafta ah.
Ragga iyagu markaa noogu sarreeya madaxda ah iyo dadka laga dambeeyo landheerayaasha ah ayaa zinadii aad iyo aad ugu badatay. Maadaama waxba aan laga yeeli karin, waa iska dayn jirnay, hala iska daaya ayaa la yidhi. Haddaba xuddu rajmi waxaa lagu oogi jiray uun keliya dadka ducafada ah, dadka ducafada ee taagta daran, qofka faqiirka waxba aanan haysan, kuwaabaa markaa xaddu zina lagu oogi jiray. Kadib markii xaddu zinihii nimankan ay ku badatay, waxaan nidhi war waxaan u baahannahay xad aanu u simannahay haddaan nahay qolyaha ashraafta ah iyo kuwa ducafada ah, xadna wada simi karaan u baahannahay haddii zina dhacdo. Haddaba xad waxaa laga dhigay baa la yidhi masaladan ah altaxmiim waltajbiih. Taxmiimku waa maxay? In wejiga dhuxul inta loo mariyo labada ruux lasoo madmadoobo, wax lasoo marmariyo. Tajbiihuna waa maxay? In dadka markaa la dhex mariyo iyagoo markaa dameer inta la dul saaro, kana ninkan xagga loo jeediyo, islaantan xagga loo jeediyo, dhabaradooda la isku xiro, kadibna dadka markaa lala dhex maro. Taasaana marka xugna bay dhihin innaga la nimid. Haddaba waatuu nabiga sal lla ly slam uu yidhi haddaba kitaabkiina waxaa ku qoran rajmi soo maaha, hala rajmi. Markaasuu nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi, riwaayaddan waxay muujinaysaa allaahumma innii awalu man axyaa amrak, ilahay waxaan ahay ruuxii ugu horreeyey ee nooleeyey amarkaaga idaa amaatuuh, nimanka yuhuudda haddii ay dileen. Ilan waxaad kitaabkooda ku qoran oo ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa waa la qariyey, waa la daboolay, ilaa marka xukumka uu noqdo xukum markaa isagu markaa barabaxay oo wujuud aanan lahayn. Ilaah waa nooleeyey buu lehay nabiga sala allahu alayh wasalam. Kadib baa waxaa soo degtay aayaddana yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka, aayaddaas markaas soo degtay. Walidaalika culummada waxay leeyihin marka mawduucan nimankan ay kaga dhegan tahay oo ay leeyihiin haddii aayadda qur-aanka haddaan aqrinay oo leh mathalan Allah subxaana wa tacala in uutiitum haada, oo ah hadduu Maxamed idin yidhahdo labadan ruux waa la jeedlayaa, waxbaa la marmarinayaa, in yaroo ma aragtay ciqaab yaroo macno lahayn baa la marinaya, hadduu yidhahdo noo soo qaada waan u baahannahay. Ayib, laakiin hadduu yidhaahdo halla rajmiyo, dhagaxa lagu diro ilaa ay ka dhintaan, taa ha ka dhegaysanina. Oo marka leeyahy wain lam tu'tuhu wain lam tu'tahu faxdaru, aayaddu macnaha ay leedahay. Haddaba dib marka loogu laabtay riwaayaadka kala duwan, riwaayadna waxay leedahay mura cala annabiyi, nebiga waxaa lala soo maray. Riwaayad waxay leedahay utiya biyahuudiyin, nebiga waxaa loo keenay nin yahuudi. Riwaayad waxay leedahay ana alyahuuda jaa-uu, yahuudi baa nebiga u yimid. Riwaayad waxay leedahay ana nafara min alyahuudi jaa-uu. Inta wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi markuu soo ururiyo kulluhaa qisatun waaxida, hal dhacdo weeye, alfaadda unbaa kala duwan, raawi walbaba lafdi gaara ayuu ku soo xigtay, amaba markii asxaabu dawaawiin dawaawiin sunna marka ay qorayeen nin walba lafdi gaar ayuu ku cabiray. Waadna garan kartaan riwaayat alxadiidi bilmacna waxa ay tahay iyo axkaamta culimmadu ay ka yidhaahdeen. Wuxuuse leeyahay alimaam alqurtubi markuu intaa uu keeno wuxuu yidhi riwaayadda Abu Daawuud ee xadiidka Abu Hurayra ayaa siyaaqaasa ugu qurux badan buu yidhi, siday u dhacdan waa sida soo socota. Wuxuu yidhi nin yahuudi ah iyo haweeney yahuudiyad ah ayaa iska zinaystay. Kadib waxay yidhaahdeen war idhabuu bina ilaa hada annabiy, ina kaxaaya oo noo geeya nebiga kan Maxamed sala allahu calayh wasalam, fainahu nabiyun bucitha bitakfiifaat, sidaan ku naqaan waa nebi ilaahi subxaana wa tacaala uu la soo diray diin aad iyo aad u fudud, waxyaabo fara badanoo innaga aan isku adkayn jirnay uu fududeeyey nebiga Maxamed. Fain aftaa bifutya duuna arajm, hadduu nebi Maxamed inoo fatwoodo fatwo aanan ahayn dhagaxa lagu dilo, hadduu noo fatwoodo qabilnaa waxtajajnaa biha cinda Allah, waanu ka guddoomaynaa, taana ilahi subxana wa tacala yowma alqiyama xuja inoo noqon doonta. Waqulnaa futya nabiyi min anbiyaa'ik, ilahayna waxaan la hortegi doonaa inay tanu ahayd fatwo ka soo fushay nebi ambiyadaada ka mida. Maxaa yowma alqiyama waxaan rabnaa in ilaahay wuxuun markaa aanu kaga baxsanno. Laakiin waxay yidhahdeen haddii arrin kale lanoo keeno waa arrin ka duwan. Markaas nabiga sal ly slam oo fadhiya masjidkiisa, asaxbuhu alkiraam saa ula fadhiya ayay u yimideen, waxay yidhi ya Abalqaasim, waxaan ku weydiinay su'aala. Nabi Maxamed bay leeyihin ya Abalqaasim, Maxamedow waxaan ku weydiinay su'aala, maxaad ka dhihi lahayd ninay naag zinaystay xukunkooda muxuu noqon lahaa? Nebiga lama hadlin, waxaa la joogay meel lagu magaca Beyt Madaaris, waa waadi ay isugu iman jireen oo aad iyo aad ugu sheekaysan jireen. Kadib nabiga sal ly slam albaabkii intuu istaagay buu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi anshudukum billahi aladii anzala altawraata calaa Muusa, waxaan idinku dhaariyay rabbiga kitaabka towraadka nebi Muuse kusoo dejiyey, waxaad ii sheegtaan waxa laga yeeli lahaa ama sida kitaabkiina ku qoran waad ogtihiin ii sheeg. Kadib waxay yidhahdeen Maxamedow annaga intaan hayna un keliya Yuxamam wajhuh wayujabbah wayujlad, in wejigana laga madoobeeyo, kadibna dadka lala dhex maro, isla markaana jeeda lagu garaaco. Saddexdaa arrimood baa kitaabkeena ku qoran. Kadib uu nabiga sal lla lay slam wuxuu leeyahay, intuu ka aamusay ayaa markuu nabiga sal lla lay wasalam marka waxaa jira marka dadka su-aashan loo soo qadimayay waxaa ku jiray wiil yar oo nin dhalinyaraha meesha ku jiray, madax hoos u dhigay, waxba markaa jawaabtii ay bixinay nimanka Yuhuudda kuma raacin, wuu aamusay. Nebigu wuxuu dareemay ninkan wax inay u baxsan yihiin, kiibuu su-aal marka la daba kacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Riwaayadda waxay leedahay alada bihi nashda, dhaartu ku sii wada ninkii ilaa marka dambe uu ka yidhi Maxamedow, marba haddaad idhaarisay, towraadka waxaa ku qoran rajmi. Kadib uu nabiga sal alla alay slam yidhi haddaba ha la rajmiyo oo dhagax kow ha lagu dilo oo nimankaa maadaama waxa ay la yimaadeen. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, mar haddii kaysku meesha uu marayo, riwaayaadka kan ay meeshan ay marayaan, nimankanna ay leeyihiin in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdaruu, su-aasha imanaysaa waxay tahay maxaa keenay inay Nebi Maxamed u yimaadaan? Diyaarba uma ahana inay qaataan xukunkiisii. Waleesh jow cindah, maxaa loogu yimi sala allahu calayhi wasalam? Ilaan aniga markaan su-aalku weydiinaya waxaan waa inaan diyaar u noqdo jawaabtaad isiinaysid ee diiniga ah inaan ku qanci karo. Maxay nabiga sal ly slam ugu yimideen? Su-aasha la isweydiinaya waa intaa. Waxay culimmadu tilmaamaan, Ibn Caashuur shan ixtimaalaad buu tilmaamaya. Ixtimaalaadka kow waxaa ka mid a, maadaama la degan yahay Almadiina Almunawara, sharaa'ix ijtimaaciya oo kala duwanna ay meeshii ay degan yihiin, oo isugu jira nimankii Yuhuudda ahaa, isugu jira nimankii Masiixiyiinta ahaa, meeshu waxay leedahay hal hogaamiye leedahay nabiga sal alla alay wasalam. Almuqarar cindahum fi diyaana alyahuudiya, diinta yahuudiga waxaa ku qoran wixii maamul ah iyo wixii qawaaniin ah, hadba weliga meesha jooga, amiirka meesha jooga, ninka meesha guddoomiyaha ka ah, baarasaabka ka ah, madaxweynaha ka ah, hogaamiyaha ka ah, in lagaga dambayna laga daba hadlayn. Haddaba waxay yidhahdeen maadaama arrinku meesha uu taagan yahay, intaan xukum kale istixdaad ku samayn lahayn waxaan samaynaynaa isaga uun ha loo daayo Nebi Maxamed, ha loo daayo arrinka isaga aan weydiino. Taa waa mid. Mayo ixtimaalka labaad wuxuu yahay arrinka kan asal ahaan wuxuu ka yimid koox Yahuudiyada ka mid a oo lagu magacaabo nimankii Alciisawiya. Qoladaa marka waxaa ku jiray way rumaysneen nebiga sal alla alay slam bacdigiisa, nebiga in lasoo saari doono salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, taa way ogaayeen oo noocan ma arrin u qoran bay ahayd oo dood agtooda markaa kama taagnayn. Mar haddaa nimanka Alciisawiya waxay ogaayeen in Nebi Maxamed kitaabkiisa waxaa ku qoran oo Qur-aanka inuu ayisan yahay wixii Towraadka ku qoran, iyagaa marka initiativeka wato oo meesha la yimid. Waxay kaloo leeyihiin ixtimaalka saddexaad wuxuu yahay waxay u baahdeen in shareecadooda shareeco kale lagu xoojiyo, maadaama shareecadooda meesha ay ku qoran tahay. Waxay u baahdeen alictidaad bimuwaafaqati shariicati alislaam oo ah maadaama shariica meeshan taal iyo shariico kale ayaa taal, meeshan waxaa muuqata laba group ba is haysta. Haddii marka external judge u yimaado, qof saddexaadoo meesha ka baxsan markuu yimaado, inay qolo marka uu xoojin karo. Taana waxay ka mid tahay ixtimaalaadka la sheegay. Arrinka kale wuxuu tilmaamayaa, ama qodobka afaraad uu tilmaamay Ibn Caashuur, waxaa laga yaabaa inuu mucaarada ay dhexdooda dhex martay oo isjiijiid ay u yimid oo la isqabqabsaday oo masaladii qolaba meel marka ay u jiiday oo yidhi bal innaga xa fasal waxaa noo noqon karana kala saari kara Maxamed aan ula tagno, wuxuu xukumaan aan qaadanaynaa. Marka arrinka shanaad wuxuu yidhi, ixtimaalka shanaad, inay meesha ula yimid nabiga sal sl inay imtixaanaan, ay ogaadaan inuu nebi yahay, ilan kitaabkooda waxaa ku qoran nebi baa iman doona, kitaabkiisa waxaa ku qornaan doona rajmi, waxaa ku qornaan doona qodobo sidaasoo kale, qawaaniin sidaasoo kalea. Maxamed aan weydiina, haddii waxa kitaabkeenna uu sheega wax la mida uu sheego, nebinimadiis waa sax. Shantaa ixtimaal ayaa keentay bay leeyihiin bacdu almufasiriin inay nebiga sal alla alay slam su-aalaha ula yimaadaan ay weydiiyaan. Waxay ka mid tahay ixtimaalaadka markaa meesha. Ayan kaana alixtimaal buu leeyahay alimaam Ibn Caashuur, almufasir Ibn Caashuur wuxuu leeyahay meesha waxaa ka muuqata kow in khalal uu ku yimid nidaamkii shariicada Yahuudda ay haysteen. Khalal baa ku yimid oo bimacnaa sidii wax kasta loo doorinayay oo tan inta laga xadfo mid kale lagu darayay, oo aayaddan inta la qaado aayad kale lagu darayay, oo meel kale la geynayay, wax walba sidii loo bedelayay ayaa waxaa ku yimid khalal baa ku yimid. Wuxuuna haddii faraha maanta dhan laga dayn waayo oo ninka xibrigii caalimka ah faraha ula galo, dadkii caamada faraha ay la galaan, Shir walbo la isugu yimaado la yidhi hala bedelo kitaabka Ilahay, hala bedelo. Idan wuxuu wax badan baa ku yimid, isdoorin fara badan baa ku timid ama bedelid fara badan baa ku timid. Idan taxriifkaas waa taxriifka Allah subxaana wa tacala uu ka hadlay, waana macnaha meesha marka la tilmaamo. Haddaba waxaa kaloo la tilmaamaa fi hada albasadadi Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi yusaaricuuna fi lkufr. Meesha waxaa muuqata marka yusaaricuuna fi lkufr, qadaayaa fara badan baa soo martay. Maaha qadiyadii ugu horreysay ee gaalnimada hadda u jiidaysa keliya tanu inay tahay, horena masaa'il kalaa soo martay, masaa'il fara badan bay kusoo gaaloobeen, oo bimacnaa ay ku gaaloobeen, mid bay ku gaaloobeen oo mid kale u gudbeen oo mid saddexaad oo mid saddexaad, mid afaraad, mid shanaad. Idan waxay ku socdaan marka yacni surca faa'iqa, maadaama ay u degdegayaan wax kastoo la keenaba oo mucaarid likitaab illahi jala wacala ay shaygii qaadanayaan, kitaabka ilahi xagga ku tuurayaan, ilaa arrinka uu aakhirka qur-aanku uu leeyahay fi lqur'aan alkariim fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Waxay socdaanba kitaabkii o dhan intay qaadeen bay gadaashooda ka tuureen. Idan kelimatu surca qur-aanka balaaqa ahaan rhetorically wuxuu isticmaalaya inay degdegeen oo dheeraynayaan, waana runtii, maxaa yeelay xuduudda Ilaahay iyo Allah subxaana wa tacala sohdimaha uu jeexay haddii mid laga tallaabo, middaa mid kale kuu dhiibaysa, mid kale kuu dhiibaysa, mid kale kuu dhiibaysa, dembiba dembi buu keenaa. Yani dembiga qofka marka uu laga celin waayo shay kastoo xaaraama, markuu akl xaraama qofkii uu qaato, khamradii buu markay aadayaa, zinadii buu aadayaa, qatli baa ku xiga. Idan dembiba dembi kale kuu dhiibaya. Qur-aanka marka wuxuu yidhi yusaaricuuna fi lkufr. Qur-aanka ma dhihin yadkhuluuna fi lkufr, gaalnimada gelaya ma dhihin, ama yakuunuuna kufaaran maaha, laakiin yusaaricuuna fi lkufr. Taa waxay muujinaysaa maalinba maalin ka dambaysa inay diinka saa ugaga baxayaan oo kufriga xagga kufriga ay usii badanayaan. Qur-aanka tacbiir cajiiba ayuu marka adeegsaday. Haddana Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi min aladiina qaaluu aamana biafwaahihim. Culimmada marka waxay leeyihin riwaayaadkan hadda kala duwan ee aanu aqrinay, ha noqoto tii alimaam Abu Daawuud, tii alimaam Atirmidi, tii alimaam Malik fi muwata'ihi, alimaam Albukhaari fi saxiixihi, walimaam Muslim fi saxiixihi, intaba isku soo ururi, weli kelimata munaafiq noogagama muuqato. Haddaba qur-aanka wuxuu leeyahay markuu tilmaamay Rabbulcaalamiin wa min aladiina qaaluu aamana biafwaahihim, wuxuu leeyahy Ibnu Caashuur, inta tafsiir oon dul istaagay, Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay waxaa muuqato laga yaabaa in arrinkaa loola jeedo inay jireen niman yuhuudiyada qarsanayay ama nifaaqnimadan ay u qarsanayd oo nimankaa la socday, oo waxay lahaayeen haddii ay noo caddaato Maxamed arrinkan inuu ka been sheego, ilan kitaabkooda la sheegay rajmaa meesha ku qoran, haddii ay taa noo caddaato xujay baa noo noqonaysaa aan kula xujaytami karna Nabi Maxamed wuxuu sheegay inay been tahay, risaaladan uu sheegay inay been tahay, isagana inuu been loo yahay. Idan marka gruubkan bay la socdeen, laakiin ma muujinayn yahuudnimadooda, yahuudiyadooda ma muujinayn. Marka Allah subxana wa tacala marka aamanaa biafwan walam tu'min quluubuhum, gruubkan bay la socdaan, xaggana way la shaxaan, gruubkaasna way la socdaan, gruub kalena way la socdaan, laakiin axaadiidii tirada badnayd haddana soo martay aayaddu mayan sheegin ama laguma sheegin baan ula jeedaa macnaha meesha marka lagu tilmaamo. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi xusni buu adeegsaday. Luqada carabiga xasana iyo axzana labadaba marka way bannaanta. Haddii lafdigan hadda waa luqad Quraysh, luqad Quraysh xasana oo in saa loo adeegsado, luqad Bani Tamiimna waa axzana. Saa darteed fulan waa dhihi kartaa ma aladii xasanaka wama aladii axzanaka, ma aladii yuxzinuka iyo wixii la mida, inta waa la adeegsan karaa. Idan macnahaas waxay ka dhigan tahay in hamze la raaciyo iyo hamzada laga jaro, laba qirana way ku soo aroortay, waana laba luqo oo saa'ida ahayd, luqad Quraysh iyo luqad Bani Tamiim. Waana qur-aanku wuxuu adeegsaday yusaaricu laa yaxzunk. Idan alfaada tirada badan ee aanu adeegsano, fulanun athaara fiihi alxasan, luqada caadiga maanta la isticmaalo idaacaadka isticmaala maaha luqa rasmiya, maaha curfiga saxda in la yidhaahdo fabadel man an naquul intaan ka dhihi lahayn athaara fiihi alxusn inaan dhahno axzanahu, sida saxda qur-aanku u adeegsada waa tan qur-aankan halbeeg ah. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin. Kadibkan la sheegay waa kee? Kadibkan la sheegay waxay dhegaystaan beenta lagu dul aqriya. Yaa ku dul aqriya? Nimanka culimmadooda ah. Ilan mar haddii kitaabka Ilaahay la dooriyey oo nin xibriya ee iska dhigay inuu Ilaahay waxyigiisa ka turjumayo kusoo hor fadhiisto, de ninkaa marka waxa haddii waxyiga Ilaahay xagga uu soo dhigo oo taxriif uu sameeyo, hadalkiisa unbuu kuu keenaya iyo fakarkiisa kuu keenaya. Haddaba waxa isaga uu sheegayo maaha reflection kuma sameyn waxa Allah subxana wa tacala uu sheegay. Idan been buu marka sheegaya. Marka samaacun lilkadibi waxay hadal ka qaataan oo ay ka shidaal qaataan oo ay ka soo waarinaan diinta iyo axkaamtaba Niman been ku qufay habeen iyo maalin axbaartii nimanka culimmadooda ah. Haddana Qur-aanka wuxuu yihi samaacuuna liqowmin aakhariin. Qur-aanka aayaddan wuxuu kaga hadlaya jawaasiista, ha dad kale ayay warka u jaajuusayaan. Samaacuuna walidalika Jalaaleynka samaacuuna liqowmin aakhariin, ay liajli qowmin aakhariin. Warkan iyaga ma rabaan inay qaataane, dad kale ayay u shaqeeyaan, warka way ururinayaan, qolo kale hadalka u duubayaan, iyaga u gudbinayaan. Masalat aljawaasiis iyo axkaamteeda waxaan ugu tegi doonaa suurat almumtaxina, waqtigeeda lama gaarin, laakiin Qur-aanka wuxuu tilmaamay waa lafta, waa la tilmaamaya inay yihiin niman jawaasiisa oo cayn ah oo shaqo kaleba aan u socon, dad kale warka u ururinaya. Ilahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka dhigay waxyaabaha marka aad iyo aad loogu haydaartay bay ku jirtaa. Haddana Qur-aanka uu sii waday, wuxuu yidhi yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Qur-aanka qofkii dib ugu laabta waxaa kuu soo baxaya macaani fara badan. Marna Qur-aanka wuxuu leeyahy yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, bay Qur-aanka aada ugu soo aroortay. Haddana waxaa la yidhi yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Idan aayaddii suurat annisaa ku soo aroortay lahayd yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi lahayd waxay ka hadlaysaa taghyiiru kalaami tawraat, hadalka Tawraat ku qoran in la dooriyo oo lagu dooriyo waa maxay? Lagu bedelo hadalka, lagu bedelo. Bedelaadda la bedelayo ama jahli baa keeni kara, ama si ula kac bay u samayn karaan, ama gaf ku yimid xagga ta'wiilka iyo interpretationka ku iman karaa, intaba waa la mid. Idan marka wuxuu ahaa marka ibcaadu lilkalaami can mawaadicihi. Canta marka la adeegsado kalaamkii baa lasoo qaadaya, booskii loogu talagalay mooyaane boos ahan baa la dhigaya, waa tafsiir xun baa la saaraya. Waa marka la leeyahay can mawaadici fi suurati nisa. Laakiin Qur-aanka haddana wuxuu yidhi meeshan aayadda wuxuu yidhi yuxarifuuna likalimi min bacdi mawaadici. Waa maxay? Aayaddan ku camalfalkeeda ayay joojiyeen wey. Marka bacdadan waxay noo sheegtay aayaturajmi oo kitaabkooda ku qoran oo ahayd in la howlgeliyo oo la tawdiifiyo oo la shaqaalaysiiyo, hawsheedii ay gudata ahayd bay ka boodeenoo waxay u boodeen axkaam kale marka aan loo dirsan. Idan Qur-aanka markuu le yuxarifuuna alkalima can mawaadicihina wuxuu ka hadlayay hadalkii baa la dooriyey, hadal kalea lagu bedelay, tafsiir aan tafsiirkii ahayn baa la saaray, ta'wiil aan kii ahayn baa la saaray. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici waa maxay? Aayaddii shaqaynaysay bay shaqada ka joojiyeenoo meeshii iyada la meel marin lahaa, la howlgelin lahaa, bay wax kale meeshii ku bedesheen, iyadana way ka tuureen. Idan hunaaka farqa bayna kalimat bacd iyo bayna kalimat mawaadicdana la tilmaamo waa maxay? Aayad walba boos baa loogu talagalay, aayad walbana xukum gaara ayay abaartay oo Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalay. Marka qofka ninka caalimka usheega ah markuu meesha intuu yimaado aayaddii intuu bedelo wax kale ku bedelo, ama innaga oo sheeganayna dad muslimiin ah in lasoo qaado kitaabka Ilahay dastuurka lagu bedelo, dee taxriifka la sheegaya waa kan marka. Yani madalika taxriifka laba mid buu noqon karaa. Taxriifka badanaa laga sheekeeyo marka kutubtooda la joogo oo la yidhaahdo waa alternation baa yimid iyo changes baa ku yimid, waxbaa la bedela leeyahay, kaa waxaa laga yaabaa inay wax kale ku bedesheen. Laakiin taxriifka ugu weynee min bacdi mawaadici waa maxay? In la yidhaahdo maba shaqaynayo Towraadka, kitaabka Ilahay ma shaqaynayo. Haddaba xukunkaas hadduu iyaga qabtay iyo masalada dhaliisha loo soo jeediyey, haddii ay tahay dhaliil u dhacday nimanka ahlukitaabka u dhacday, innagana waa noo dhacaysaa. Waa goorma? Haddii marka aan dhahno aayadahan ma shaqayn karaan, aayadahan hadda ma shaqayn karaan, waxaa shaqaynaya un keliya xeerka qoyska wixii kasoo haray sooma, xuduuddahna laga joojiyo, waqtigeeda lama gaarin. Ma haddaa gacan ruf la siin karaa? Ma haddaa qof dhagax lagu dili karaa? Ma haddaa kitaabka Ilaahay oo qayaxan dadka lagu tadbiiqin karaa? Xoogaa waxaan u baahanaa man made law, bini aadam wuxuu noo soo jafjafay aan keenno. Idan min bacdi mawaadici bay tilmaamaysa. Haddana Qur-aanka uu sii wada, wuxuu leeyahay dardaarankooda waa kan: in uutiitum hada fakhuduuh wain lam tu'tahu faxdaruu. Waxaan u baahanaa marka aayaddaas inta inaan gudbin ka hor hal qadiyad inaan tilmaanno oo ah mas'ale la xiriirta mas'alat alrajm, oo ah qof zinaystay. Islaamku wuxuu tilmaamaa nin iyo naag qofku doonaba ha noqda ah, haddii guur xalaala hore uu soo galay qofka ama hadda uu ku jiro, zinana ay dhacdo, in dhagax lagu dilo. Haddiise guur xalaala hore aanu usoo gelin ama haddaba aanu ku jirin, in la jeedlo. Jeedalkuna azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, oo Qur-aanka fi suurati Nuur Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Waxaa la sheegaa aayat rajmina inay tahay aayadaha xukunkooda baaqiga uu yahay, aqrintoodana la nasakhay. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaaya farjumuuhuma nakaala min Allah, aayaddu ay tilmaantay. Haddaba Qur-aankana wuxuu soo xigtay, qur-aanka isaga ah reliable source, wuxuu soo xigtay Old Testamentiga waxaa ku qoran in marka rajmi uu ku qoran yahay. Waa tii Nabiga sal ly slam dooda uu la galay, xiwaarka uu la galay, sugayna waxa marka kitaabkooda ku qoran, iyaguna ay qirteen. Laakiin waxay rabeen halkii ay ku camalfal lahaayeen aayadda inay la yimaadaan taxmiim iyo tajbiih iyo waxaan loo fadhin oo diintaba shaqa aanan ku lahayn. Waxaan u baahannahay marka masalata rajm waxay diintooda ay ka tiri. Xaddu zinaha marka loo laabto oo ah mas'alada ah qabla azawaaj haddii ay dhaco, way kala saaraan kitaabkooda marka loo laabto. Qabla azawaaj hadduu dhaco, guur ka hor, iyo bacda azawaaj way kala saaraan. Sifra tathniyaha waxaa ku yimid isaxa 22aad faqraadkiisa kale ah 13 ilaa 21 waxaa ku yimid: ida ittakhada rajulun wamra'a, ida ittakhada rajulun imra'a wa xiina dakhala calayha abgadaha. Haddii ay dhacdo nin naag inuu guursado, yani marka uu la wareego, markii uu is yidhi la aqalgalna uu ka caraysiiyey, wanasaba ilayha asbaaba kalaamin wa ashaaca canha isman radii'an, uuna ceebay, yidhahdo gabadhan maba ahba gabar markii la ii keenaya bikra mayaan ahayn hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhi kitaabkooda waxaa ku qoran odaygii dhalay gabadhan in uu dadkii magaalada deganaa ee shuyuukh almadiina intuu isugu yeerayo uu sugay gabadha uu dhalay ama inantiisu inay tahay mid iyadu markaa uguba oo bakaaradii weli ay joogto uu sugayo. Maxaa marka dhacaya markaas? Wuxuu leeyahay arrinkaa haddii la sugo ninkii ganax baa lagu soo oogaya, laakiin haddaan la sugin soo maaha, gabadhii waa la keenayaa. Haddii la ogaado inayna bakaaro aanay ahayn oo gabadhii aan ahayn bikra aanay ahayn, wayarjumuhaa rijaalu madiinatiha, waxaa dhagax la dhacay ilaa ay ka dhimato dadka magaalada degan. Idan stone to death issuega ay leeyihiin kitaabkooda ku qoran sifr tathniyaha ama sifr tathniya Deuteronomy uu ku qoran yahay waa mid. Arrinka labaad waxaa kaloo la tilmaamay cuquubadan ah ee ah fi kitaabkooda waxaa ku qoran oo kale isaaxa faqraadkiisa kale ah 28 ilaa 29 laga gaaro. Wuxuu leeyahay: idaa wajada rajulun fataatan cadraa غayra makhtuuba faamsakaha waadjaca macaha fawujida yucطi arajul aladi iddajaca macaha. Way kala saarayaan. Wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo xad gabadhiyo nin kale u doonan ama nin kale uu qabo, haddii zine ay dhacdo xukumkuu fududaynaya, fii xiin qabla zawaajin xukunku uu adkeynaya kitaabkooda marka loo laabto. Kasoo gudub, haddana wuxuu tilmaamaya sifri tathniyaha marka baabkan la joogo xaddu zina waa qeybtiisa 22aad waa lasoo waday. Idaa wuxuu leeyahay dabattum rajulan mudajacan maca imra'a, haddii gacan lagu dhigo nin la seexday haweeney xaas ah, taqtuluunahumaa kilayhimaa, labadooda kow ka sii, fatanzicuuna shara min wasatikum, shartan idin dhex taalna iska dheereeya. Idan kitaabkooda marka loo laabto cuquubada meesha ku qoran, punishmentigu waa shay extreme ah. Marka in 24-ka sac marka lagu meeraysto oo la yidhahdo islaamku wuxuu qabaa masalata rajm, haddaba kiinaaba si qayaxan u sheegay, bal bitafsiil oo cajaa'ibtiisa leh weli oo qaybo kala duwanoo oo kitaabkooda ka mida bedelkaa la bedelaya marka oo waxay ku khasbayin marka inay mar walba intay shir qabtaan oo yidhaahdaan aayaddan cannot go hand in hand with the contemporary world, adduunyada lama socon karto, waan qaadaynaa, waxaan ku bedelaynaa mid marka maslaxadeena fulin karta, inay yidhaahdaan iyaga marka isu keenay. Laakiin waxaan leenahay ramatni bidaa'iha wansallat. Innaga waxaa noo qoran ayaan horena waana soo martay masalata sariqa waxay kitaabkooda uu ka yidhi, haddana mas'alata rajm wuxuu kitaabkooda uu ka yidhi. Idan nafs shay marka loo soo laabto diyaanaadka kale, marka loo soo laabto intuu midaan rajmi sheegin waa iska yarta. Laakiin sideedaba rajmi ha la gaare eh, goormuu islaamka fuliyaa? Shuruudda la hor la dul dhigay iyo quyuudaadka la dul dhigay in ciiddaa bay ka badan yihin, wax bimacnaa bisuhuula lagu heli kara xitaa maaha. Laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaanno waxa nusuustan ay qarinayeen, Ibnay Suuriyana ay sheegeen, Nabiga sal alla alay wasalamna uu xujada ku ogay markii Bayt almadaaris la joogay, inay kitaabkooda ku qoran tahay. Sifra tathniyaha qofkii dib ugu laabta faqraadkiisa kala duwan, isxaaxaas qofkii dib ugu laabta wuu helayaa masaa-isha masaa'il la mida. Haddana Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina waman yurid illahu fitnata. Fitnadan la sheegayo waa qofka halaagiisa in la halaago, dalaal weeye, baadi in Ilahi subxaana wa tacaala uu lumiyo qofkii Ilahi subxaana wa tacaala. Waman yurid illaahu idlaalah, qofkuu rabay inuu Ilaahay uu lumiyo oo tubta toosan aanu tusinin qofkii Ilaahay uu rabo, qofka isaga waxba uma qaban kartid wey. Aayaddan marka waxay muujinaysaa alidlaal Iyo alhidaaya Allah subxaana wa tacaala waa iska leh, bifadlihi yahdi wa bifadlihi rabbulcaalamiin ayuu dadku markaa ku hanuuniya, yurshid. Idlaalka Ilahi subxana wa tacala dhankiisu ka yimaadaa, waa alhidaayana dhankiisay ka timaadaa. Waa masaa'il mabxadkeeda iyadoo dheer fi lfirq markaa nagu soo martay. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka maadaama la yidhi Nebi Maxamed falan tamlika lahu min Allahi shaya, nafsa shay Nebi Maxamed waxaa laga nafiyey qofka uu rabo inuu hanuuniyo xataa, innaka laa tahdi man axbabat walaakin Allaha yahdii man yashaa. Qofkaad doontid oo jeclaatid ma hanuunin kartid, laakiin Ilah baa hanuunin kara. Qofkaad isleedahay badbaadina ma badbaadin kartid. Waata Nabiga sal alla alay wasalam uu ku lahaa markuu inantiisii la hadlayay Faatima: yaa Faatimatu binta Muxammadin, saliinii min maali maa shi't, saliinii min maali maa shi'ti, walaa ugnii canki min Allahi shay-a. Wixii xoolaha soo maaha, anuu aabbaha baan ahay, weydiiso, laakiin marka xag alle ay tagto cadaab iyo ciqaab arrinka uu taagan yahay, anugu waxaan kuu qaban kara markaa mala. Falan tamlika lahu min Allahi shay. Haddaba duuduubka aayadda waxay leedahay ulaa'ika aladiina lam yurid illahu an yutahira quluubahum. Tathiiru lquluub waa maxay? Waxay ku fasireen mufasiriinta ay an yuhayi'a quluubahum liliimaan. Qolyaha waa qolyaha Ilahi subxaana wa tacaala aanu ugu talagelin in quluubtooda iimaanka loo diyaariyo. Ilahay hanuun maba la raba eh, maxaa isugu daalinaysaa? Ilahay baama la rabin subxaana wa tacaala jala wacala. Markaasuu leeyahy Rabbulcaalamiin lahum fi dunya khizyun, adduunyadana sharafka dhac baa u ahaatay, hoog baa u ahaaday, aakharana cadaab daran baa u dambeeya buu Rabbulcaalamiin leeyahay. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, laa yaxzunka, yaanay ku murjini, aladiina kuwii yusaaricuuna ku degdegayey fi lkufri, gaalnimada kuwa ku degdegayay yaanay ku murjini, oo min aladiina kuwii qaaluu yidhi aamanaa waanu rumaynay, biafwaahim afafyaashooda ka yidhi, walxaal lam tu'min aanay rumayn quluubuhum quluubtooda. Ilaahi subxana wa tacaala yuhuuddii aayaddu ay weerarka ku ahayd kama bilaabeen, munaafiq buu ka bilaabay. Maxaa yeelay waa qeybta ugu daran wey. Ninka hadduu gaal yahay meel aad ugu soo hagaagtay buu leeyahay, hadduu muslim yahay meel aad ugu soo hagaagtay buu leeyahay, wax hadduu kuu sheegto. Laakiin nin qolo walbaba ku dhex jira, xaggana wuu jira, xaggana wuu jiraa. Wa fii nafsi alwaqti xataa sifat aljaasuusiya marka laga hadlayo munaafiqa aad bay ugu duldhacaysa. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi kuwaas waxba hawshooda ha geli. Nebiga marka la dejinaya taa marka waxay muujinaysaa ka daaciya nebiga sal alla alay wasalam inuu aad iyo aad isugu howlin jiray, isugu murjin jiray dadka iyo hanuunkooda. Lacallaka baakhicun nafsak anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaa laga yaabaa nafsadaada inaaba dishidba Nebi Maxamedow sidaad u murgaysid, maadaama dadkaan ay mu'miniin aanay ahayn. Lasta calayhim bimusaytir, waatan Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Wa min aladiina marka wa min aladiina waxaan soo tilmaannay laba wej bay kuu bannaan tahay, ama jumladii hoda raaciyo min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min, aamanna biafwaahihim walam tu'min qulubuhum, wa min aladiina kuwiina ah haaduu yahuudiyoobay, meesha ku istaag. Ama inaad dhahdo wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudiyoobay qowmun dad baa ka mida kuwaasoo samaacuuna dhegaysi badan lilkadibi beenta, samaacuuna dhegaysi badan liqowmin dad kaley dhegaystaan aakhariina oo kale. Kuwaas unbaa marka samaacuuna haddii liajliyada a ka daysay maxay noqonaysaa? Dad kale waxay ku brogram gareeyeen unbaa ku socda oo ah in uutiitum hada fakhuduu wain lam tuutahu faxdaruu. Dad madaxooda ammaankooda wax ka keeni kara maaha. Waa haddaan dhahno dad kale ayay ay yihiin oo bimacnaa bilwakaala dad kale u shaqeeyaan ama dad kale ayay wax ka qaataan, labadaaba marka waa heli kartaa. Samaacuuna dhegaysi badan liqowmin liajli qowmin dad kale dartood bay u dhegaystaan, kuwaasoo aakhariina oo kale, kuwaasoo lam yatuuka aanan kuu iman. Maxay kugu iman waayeen? Ama aday ku beeninayaan, aday jecleen inay kula fariistaan, ama aday ku liidayaan, ama aday qiimo ayan ku yeelayn, ama inay fadeexoobaan bay diidayaan. Lam ya'tuuk. Calaa kulli ayad waxay tilmaantay niman iman karo, ismuujin karo, fagaaro soo fariisan kara inaanay ahayn. Ayaddu way sii wada, wuxuu yihi Rabbulcaalamiin yuxarifuuna alkalima, ooraahdii bay bedelayaan, min bacdi mawaadicihi, halkii la dhigay ka gadaal, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn bay dhigayaanoo bimacnaa idan bacdadan waxay noo muujisay in ay rabaan inay Ilaahay kaga dambeeyaan, bacda wadcihi lilaayaat wa bacda wadcihi lilkalim, inay kaga dambeeyaanoo aayaddii ay shaqo joojiyaan. Yaquuluuna waxay leeyihin marka aayaddan samaacuunada hore iska ilaali inaad xaaladaysid oo inaad dhahdid samaacuuna lilkadibi, samaacuunada in la xaaladay, maxaa yeelay samaacuuna liqowmin aakhariin waxaa xaalka diidayay lam yatuug baa lagu yidhi, see marka meeshii maba imane say marka u noqonayaan marka kuwa ama qaybta dambaan ula jeeda samaacuunta iman doonta iyada waa la mid. Haddaba yaquuluuna Yuxarifuuna alkalima iyaduna marka waad xaaladayn kartaa, yaquuluuna waad xaaladayn kartaa. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin marka in uutiitum haddii laydin siiyo laydiin keena haada kan bi haada kan oo kan haddii laydinla yimaado oo ah rajm hadduu sheego Maxamed jaadal iyo waxaan macno lahayn iyo taxmiim iyo wejiga ha laga madoobeeyo dhuxul ha laga mariyo hadduu idin keeno fakhuduhu qaata. Wain lam tu'tahu haddaan laydinla iman oo ah wixii hadda aanu idiin sheegno taxmiimkii iyo tajbiihii iyo jaldigii waxaan ahayn haddaan kaa laidiin keenin faxdaruu digtoonaada is ilaaliya ka ha dhegaysanina. Allah marka wuxuu leeyahay waman yuriid illaahu ruuxi ilaahay uu doono fitnatahu lumintiisa uu doono marka waxaa loola jeeda idaalkii falan tamlika ma hananaysid Maxamedow lahu ruuxa isagaa baadida lala doonay min Allahi ilaahay xaggiisa shay waxba uma hanan kartid ruuxa isagaa oo ilahay kama celin kartid ay laa tudaaficu can aw laa tudaaficu Allah subxana wa tacala kama difaaci kartid. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye lam yuriid illaahu ilaahay aanu doonin an yutahira inuu tahiro oo uu nadiifiyo quluubahum quluubtooda lahum waxay leeyihin fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun hoog bay leeyihin walahum waxay leeyihin fi laakhirati tii dambaysana cadaabun cadaab bay leeyihin cadaabkaasoo cadiimun weyn. Samaacuuna kuwii dhegaysi badan weeye lilkadibi beenta ayay dhegaystaan akkaaluuna waa kuwii cunis badan lisuxti xaaraamtana way cunaan xaraam wixii xaraam ahna way cunaan. Fain jaa'uuka hadday ku yimaadaan faxkum xukmi baynahum iyaga dhexdooda aw acrid amaba jeeso canhum iyaga ka jeeso. Wain tucrid haddaad jeesatid canhum iyaga aad ka jeesid aadan xukmin falan yaduruuka kuu geysan maayaan shayin waxba waxay kugu dhibaan markaa ma leh. Wain xakamta haddiise aad xukmisid baynahum iyaga dhexdooda weeye faxkum xukmi baynahum iyaga dhexdooda bilqisti cadaalad ku xukmi. In Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya ayuu jecel yahay cadaaladii ha garab marin buu Allah subxaana wa tacaala u leeyahay. Idan aayaddan iyadoo waxay tilmaantay fain jaa'uuka xaasil riwaayaadka ilan riwaayaadka hadda aan ururinay oo dhan iyo sabab nuzuul hadihi alaaya waxay ahayd in nebiga sal alla alay wasalam laga dhigtay xakam kala xukmi waan is haysanaay. Waxay isweydiiyaan marka fuqahada masaladan iyadaa yay khusaysaa oo dadka kufaarta ah ama muslimiinta aanan ahayn ee dhimiyiinta ah ahlmuwaadaca ah ee innaga nala degan in the same state meeshaan degannahay nala degan xukunkoodu muxuu noqonayaa? Ilaan waxaanu joognaa waddan ka dhig meeshaan degannahay inay tahay waddan insha Allah waa isaga riyoonaynaa inaan degannahay ka dhig meel Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa lagu xukumo dastuur uu ka jiro. Waxaa nala degan dad aanan muslimiin aanan ahayn. Dabcan ninka muslimka ah khaladka uu galo hadduu dad dilo xukumkii iyo wixii laga yeeli lahaa aayad iyo xadiid baa loo haya. Haddii wax uu dhaco wixii laga yeeli lahaa way qoranta, haddii uu dembi galo wixii laga yeeli lahaa way qoranta. Laakiin waxaa nala degan dad dhimiyiina oo kitaabkeena inaan ku xukmin inaan ku khasbanayn. Qolyaha waxaa dhex mari kara marka khilaafaad, furiin iyo nikaax baa dhex mari kara, lacagay isku qabsan karaan, dil baa dhex mari kara, crimes baa iman kara. Waxaana la joogaa Muslim state baa la joogaa, dowla islaamiya meel ay ka dhisanta. Dadkaas sidee loo xukminaya marka? Idan qur-aanka arag wuxuu daweynayaa, yani weligeedba waxaa la niqaashi jiray meelay muslimiin ay gacanta ku haysato oo dad غeyr muslimiin ay degan yihiin. Fiqigu maba ku mashquulsanaan jirinba meel ay maaragtay dowla aanan muslimiin ahayn oo dad muslimiin ay hoos degan yihiin, ilaa alfaadda marka laga hadlaya daaru xarbi unba ahayd. Saadee axkaamta tirada badan ee madaxa naga xanuunjiso innagana aad aad ugu mashquulsannahay, maxaa yeele asal ahaan baaba saan u degsanayn. Haddaba maxaa laga yeelaya nabiga sal ly slam haddii lagu doorto maxaad ka yeelaysaa? Culimmadu marka waxay leeyihiin haddii taraafuc u yimaado nimanka ahludimmaha ah, waa dadka nala degan, waddan muslimi nala degan, oo ay taraafuc u yimaado, ay dacwo ay soo rafciyaan oo imaamulmuslimiin marka loo keeno, fa fi hadihi alxaala waxay leeyihiin maxaa laga yeelaya? Culimmada qaarkood marka waxay leeyihiin imaamku waa mukhayar, waa la doorgeliyey, hadduu doono wuu kala xukminaya oo kala furdaaminaya, hadduu doono farahu ka qaadaya. Waa ra'yiga alimaam Malik walimaam Shaafici. Fi xiin alimaam Malik uu fadilaya uu leeyahy in laga faraha lagala baxo ayaan fadili lahaa, fi xiin alimaam Shaafici uu leeyahy xuduudda anigu inuu faragashto qofka ma jecli, Abu Xaniifana uu leeyahy wax walba uu xukminaya. Waxaase masalada marka aan dib marka loogu laabto waxaan arkay taqsiim aad aad u qurux badan uu sameeyey Ibn Cashuur. Ibn Cashuur markuu aayaddan uu dul istaagay wain xakamta faxkum baynahum bilqist, wuxuu yidhi Waxaa meesha muuqata buu yidhi Allah subxaana wa tacaala inuu diidan yahay dadkan in lagu xukmiyo kitaabkooda Towraadka, maadaama mansuukh uu yahay. Ilan scriptureka haddii abrogated uu yahay, sida diimaha ku qoran, haddii la nasakho xukunkiisa ma shaqaynayo. Idan nabiga sal ly slam waxa la waa in xakamta faxkum baynahum bilqist. Cadaaladdan halkay ku jirtaa? Fi shariica alislaamiya. Dadka xukmi, laakiin maxaad ku xukminaysaa? Halbeegan sharciga Ilaahay ku salaysan ee cadaaladda ku salaysan, kaa dadka ku kala saar baa layidhi, faysalkaa ha kuu noqdo. Aayaddu marka kow waxay muujisay macnahan oo aayaddu markaa sida hadda meesha ka muuqata waa tan. Haddaba wuxuu leeyahay marka dib loogu laabto, afar qodob baa ka soo baxaya meesha. Afar baa loo qaybinaya dadka muslimiinta aanan ahayn ee dhimiyiinta ah ee degan waddan islaamiya degan, in Islamic state degan, haddii taraafucaad ay keenaan ama qadaaya ay dhex marto, afar xaaladood kama marna buu leeyahay Ibn Cashuur. Xaaladda koowaad, kow, wax gaar isaga ku ah ninkan dhimiga ah, cibaadadiisa gaar ku ah, sida salaad gaara ayay leeyihiin, gowrac gaara ayay leeyihiin, wax waxaa jira iyaga agtooda xalaalka ah, wax waxaa jira iyaga agtooda xaaraamka ah. Culimmadu waxay leeyihin laa ikhtilaafa bayna alculamaa, dood kama taagna bayna alculamaa in a'imat almuslimiin aanay faragashan karin, yani lama waa loo daynaya hadday tukanayaan ee kiniisadooda say u tukan lahaayeen, say wax u gowracan lahaayeen. Wax adiga agtaada xalaalka hadday yidhahdaan waa xaaraam, wax adiga agtaada xaaraamka hadday yidhahdaan waa xalaal, a'imat almuslimiin arrimaha ma faragashanayaan, ma xukminayaan, iyaga u taal keliya. Number 2, wax la xiriira mucaamalaadka xalaal iyo xaaraam, sida mathalan guurkii, furiinkii, khamri cabistii, wixii la mid ah, acmaasha shaqooyinka la qabanayo, shaqaa xalaala, shaqaa xaaraama, waxay leeyihin taana fi lfiqh alislaami yuqarawna calayha, waa loo daynaya, lama fargashanayo. Alimaam Malik wuxuu leeyahay xaddu zinaha, haddii laba nin oo dhimi ah, nin iyo naag oo dadka aan muslimiinta aanan ahayn waddan muslima jooga, hadday zinaystaan, xadka islaamka laga oofin maayo, la dhihi maayo lasoo qabto xadka laga oofiyo, arrinka iyaga uma yaal. Alimaam Malik baa leh. Laakiin waxay leeyihin haddiise ay dhacda nin muslima inuu ka zinaysto haweeney yahuudiyada ama nasraaniyada oo kitaabiyada oo dhimiyada, hadduu ka zinaysto ninka muslimka ah xadka waa laga oofinaya, ilan isaga shareeca qabanaysa, iyadase laga oofin maayo. Ibnu Khuways Mandaad wuxuu leeyahay xataa aimatu lmuslimiin laa yursil alimaamu ilayhim rasuulan, xataa qof u diri maayo meelaha ay isku haystaanoo oo ah markii nikaaxooda iyo talaaqooda iyo shurbulkhamraha iyo howlaha waxay isku haystaan iyo zinada iyo markay kaga hadlayaan iyo maxaa laga yeelaya, xataa majliskooda ma aaday buu leeyahay Ibnu Khuways markuu tilmaamayo. Qeybta saddexaad, wax dhibka ay geystaan sababi kara inuu dad kale u gudbo, mathalan tuuganimadii oo kale, laga yaabo ummadda kalena way runtii, yani mathalan haddii bank la dhaco ama meel la dhaco, waxaa laga yaaba dad fara badan ba waxaa meeshaas xoole u yaalaan, ama waxaa yimid ictidaa cala nufuus, niman shufto ah oo waddada intay fariisteen dadkii u taagan qofkii soo maraba dilaya, amaba acraadii meel uga dhacayn gabdhihii baa la kufsanaya, wixii la mid. Culummada ijmaac wey. Fa fi hadihi alxaala nimanka saasa xataa wain kaanuu hayr muslimiin, yani muslimiin ma aanay noqonin, axkaamta islaamka in lagu dororsiinayo, axkaamta islaamka qabanaysa. Limaada? Maxaa yeele dararka meesha ka dhacaya iyo fasaadka meesha ka dhacaya iyo ijraamka meesha ka dhacaya mid iyaga keliya ku kooban maahane, wuu soo gudbaa bulshada inteeda kale ayuu u baahaya. Marka si marka biyaha socda loo joojiyo, waxaa lagu khasbanya xukunka islaamka in lagu duldororsiiyo. Waxay leeyihin maxaa yeelay ila ninka dhimiga ah ee dadka muslimiinta la degan cahdi buu meesha ku jooga. Cahdiga waa maxay? Cahdigu meesha ku jooga waa maxay? Inuusan fasaad aanu la iman, inuusan corruption aanu la iman, inuu amniga ammaanka u ilaaliyo, inay dad iyo dunyada ay ka nabad galaan, taasuu meesha ku joogaa. Tii ballantii buu ka baxay soomaa. Haddaba meesha waxaa taal qaacidadii wallahu laa yuxibu alfasaad, fasaad baa yimi soomaa, albaabkaa loo xiraya. Walidalika waxay leeyihiin, walidalika waxaa leeyahay idinku haddaad doontaan khamradiina idinka caba eh, laakiin ha ka beecinina qofka muslimiinta. Culimadu waxay leeyihiin marka looma ogola inay khamradii ay ka beeciyaan qof muslima. Qaybta kale afaraad ee ah waa maxay? Mucaamalaad iyaga dhex taal, sida maalan jinaayaadkii oo kale, nin baa nin dilay, nin baa nin gacan ka gooyey, nin baa nin wax gaarsiiyey maalan iyo wixii la mid a jinaayaadkaas oo kale. Culimmadu marka waxay leeyihin qaybtan afaraad marka oo waa maxay? Nin baa nin ilig ka tuuray, mid baa mid kale gacan ka gooyey, mid baa mid kale feer ku dhuftay, dil baa yimid, mid baa mid kale ka dilay, iyaga is dilay. Xaaladaas oo kale haddii ay dhacdo, haddii ay keenaan fi taraadu Iyagoo raalli ay yidhahdaan hana la xukmiyo, waa la xukminaya, waa laga guddoomaya. Qeybtan way qeybta afraad bay culimadu leeyihiin, wixii la xiriira jinaayaadka iyo diyaadka la xiriira. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay yaqdi alxaakimu almuslimu baynahum fiihi wujuuban, waajibay bay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay ictidaha meesha yimid waa darb min alfasaadi waldulm, waa inuu hor istaago. Alimaam Shaaficina wuu qabaa ra'yigaas, waxaa la mid Abu Yuusuf, Maxamed, Zufar. Abu Xaniifana wuxuu yidhi fi kulli axwaal, yani culimmadu marka waxay isweydiiyaan fi hadihi alxaala, culimmada hadda aanu tilmaanay waxay leeyihin haddii taraadu yimaado dood kama taagna, waa ijmaac, haddii ay raalli ka yihiin in la xukminayo. Laakiin haddii ay diidaan laba xukminaya haddii ay dhahaan. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay yani raadi ahaanshooda in la helo mooyaane si kale loo faragashan kara ma laha. Qolyaha kalena waxay leeyihin Imaam Maalik oo kale dulmiga iyo fasaadka hadduu dad kale usoo gudbayo in la joojiyo way tahay fi hadihi alxaala. Idan aayaddan marka waxay tiri, walidaalika dadku badanaa waxay weydiiyaan haddii shariica islaamiya maanta la tadbiiqiyo dad waxaa jooga aana muslimiin maxaa laga yeelayaa? Qur-aanka waa kan mas'alada wuu ka hadlay Rabbulcaalamiin jala wacala, waa tanuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin fain jaa'uka faxkum baynahum, xukmi ha xukmi aw acrid canhum, doorashaa la siiyey. Haddaad xukminaysidna hadda saas yeel, haddii kalena saa yeel, doorashaa la siiyey. Waa aayad markaa meesheeda le oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Aayadda haddana wuxuu Rabbulcaalamiin uu leeyahay akaaluuna lisuxt, waxay mufasiriinta ay ku fasireen suxtigaas bisifa caama marka loo hadlo in wax alla wixii xaaraama waxaa soo gelaya bay dhaheen mufasiriinta, waxaa soo gelaya meesha ribadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya rishwadii baa soo gelaysa, wixii xaaraama baa soo gelaysa. Laakiin suxtiga badanaa alfaada luqada carabiga markii dib loogu laabto rashwaduu tilmaamaya, rashwo oo ah laaluushka, bribing, in qof la laaluushay wixii lamid a. Nusuus fara badan oo diinteenna fi shariica alislaamiya ayaa soo aroortay la xaaraantinimeynaya suxtiga. Suxti waa suxti lagu magacaabay liannahu fayusxitakum, qur-aanka waa tan uu leeyahay, uu idin halaago, barakadii bay qaadaysaa, qofkii halaag u imanaya. Waa diiday nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu lacana allahu arraashi waalmurtashi, Ilaahay wuu lacnaday ninka wax laaluushaya iyo kan la laaluushaya waa la lacnaday. Iyo ninka mukhallaska ka dhex shaqaynaya, anaa 500 ka soo qaaday, adigu maxaad ogoshahay? Anaa hadda ninkii soo program garaynaya, maxaad ogoshahay? Waagii hore waxaa la ogaa arraashi walmurtashi labadooda un bay ahaan jireen, mid mukhallasa soo baxa hadda labadooda u dhexeeya, kanna waa soo shitaaraya, kanna waa soo shitaaraya, labadooda diyaara ayuu isku keenaya. Intaba nabiga sal alla alay wasalam marka wuu lacnaday. Bal nabiga sal lla ly slam wuxuu leeyahy kullu laxmin nabata bisuxti awlaa binnaari, hilib walbaba oo xaaraam ka dhashay, culimmada qaarkoodna ku fasirayaan rishwadii wixii la mid, ama bisifa caama kalimata suxt meel meesha doonta geliya, mar haddii caam aan dhahnana wuu soo gelayaa, haddaan khaas dhahna isagaa loola jeedaa rashwadii wey. Walidaalika rashwada culimmada markii nabiga sal ly slam lafdigaa uu yidhi waa la weydiiyey wama suxtu yaa rasuul Allah, lafdi baa tilmaamay markaasi alrashwatu fi lxukmi, qof adoo dad kala xukminaya inaad rasho qaadatid waa la diiday, ama waa kala xukminuna rashwo baa la diiday. Walakin Ibnu Mascuud hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi ana asuxta an yaqdiya alrajulu liakhiihi xaajatan fayuhdiya ilayhi hadiyatan fayaqbalaha aw fayaqbaluha. Yani mathalan waa maxay? Adoo xaakima dad baad kala xukminaysaa, labada nin ay ishaystay gortooda aad u fadhida, haddii mid ka mid intuu ku yimaado wax kuu dhiibo ama uu yidhaahdo ma aragtay ha sheekhow, ma aragtay mobilkan waa kii ugu dambeeyey adaan kugu talagalay ama kanaan kugu talagalay inaad qaadatid maaha, leanna markaan gartii baad ku jirtaa, xukunka maadna dhammaynin, taa waxay ka dhigan tahay rasho. Wuxuu kugu keenaya wax kale, mar kale muu kugu keenay, wuxuu rabaa ii fuuti inuu ku dhaho. Markan wuxuu kugu keenay wuxuu rabaa in wax loo jilciyo, ila mar kale kuu keeni lahaa, ama markuu xukunka dhammaado oo uu ogaado isagu inuu muflis yahay wixii markaa ku fashilmay baa laga yaaba inuu, laakiin hadda marku wuxuu kugu soo hormi waad fahmi kartaa inuu suu tafsiirkaasu marka saare. Haddaba culimmadu waxay tilmaameen fa fi hadihi alxaala inaanay bannaanayn fi ay laxda min allaxadaat inaanay bannaanayn shay xaaraaman inay tahay. Waxyaaba waxay ka mid tahay aldaahira almutafashiya, xukmu llahi jala wacala laa yuxaabi axadan. Shalay nimankaa maxaa lagu haystay? Samaacuuna likadibi akaaluuna lisuxt. Innagana sifadii haddii laynaga helo oo aan ku sifowno aklana lisuxti, inaan xaaraam iyo rasho cunno, xukunkuuna qabanaya. Culimmada waxay leeyihin jumhuur alfuqahaa waxay qabaan haddii qof nafsadiisa raba uu rabo inuu badbaadiyo iyo maalkiisa iyo ahalkiisa, waddo kaleu ku badbaadiyana aanay jirin ilaa inuu wax bixiyo mooyaane, ninkan inuu iska meelmaryo mooyaane, kan raashiga ah ee wax bixinayo isaga waa loo ogolyahay, maxaa yeele badbaado kale ma haysto.
Laakiin kan qaadanaya murtashi, kan qaadanaya wax ee gacanta u horeysanaya, kaasuu biayi ariiqa xal ma laha, cudurdaarna markaa ma laha. Marka jumhuur fuqaha waxay leeyihin hadday jiq kugu noqoto oo noocan maa waa laga yaabaa waaba dhaqaaqi weydaba, xabsi uu ninkan kuu sii wadaa, waa lagu sii wadaa. Waxaa walaalahayn haysta mar qaarkood xabsi waa laguu sii wadaa, ama laga baasaboorkaaga iqaamadaada inuu markiiba ku tunto. Fa fi hadihi alxaala takhallusan minhu, saad ugaga badbaaday, jumhuur alfuqaha waxay leeyihin way bannaantahay, way kuu bannaantahay, lakiin isaga uma banaana. Ibnu Mascuud bay ku dhacday isagoo Xabasha jooga. Ibnu Mascuud radi allahu canhu 2 diinaar buu ninka u dhiibay, 2 diinaar, kadibna wuu ku badbaaday. Markaasuu tilmaamay Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi isagu xaaraan bay ka tahay buu, lakiin anigu isagoo ii bannaan tahay mar haddii nafsadeed aan ku badbaadinayo. Marka badanaa waxaad moodaa diinta marka yani fi hada almajaal inaga aad bay noogu fududda, waddamada muslimiinta inay aad iyo aad ugu sahlanta, fii xiinkan kaafirka masaladan aad iyo aad agtiisa ugu weynta. Yani waddamada hadda aan degannahay rashwada waxa la midka qofka waxa ka soo gaaraya waad ogta, fadeexada jariidada keliya maahan, waxa soo gaaraya xabsi, dhibaatooyin iyo qaraamooyin sugi waad ogta. Fii xiin waddamada muslimiinta markaad garoon ka degtidba waxaa fiisihiina gacan buu ku sidaa, gacantii kalena way horsanta, waa diyaar, wuxuu leeyahay soo taag. Meel yar baad dan yar baad u baahan tahay, wuxuu ku leeyahay shah keen. Dan yar baad u baahan tahay, wuxuu ku leeyahay ii dhiib. Yani kelimaadkaas tirada badan nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamaya lacana allahu araashi walmurtashi akaaluun lisux, dadkan way qabanaysaa inagoo dhanba. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wain xakamta faxkum baynahum bilqist in allaha yuxibu almuqsitiin. Wa kayfa waa yaaba sideebay yuxakimuunaka kugula soo xuguntamayaan, walxaal cindahum altawraatu kitaabkii towraad uu ahaaday, fiihaa waxaa dhexaaday kitaabkii towraadka xukmullahi ilahay xukumkiisa ayaa dhex ahaaday. Uma yatawalluuna markaa way jeysanaya min bacdi dalika markaa kadib. Wamaa ulaa'ika kuwa ma ahaanin bilmu'miniina kuwii rumeeyey, oo jumladda istinaafiya ka dhiga. Am walxaal maa ulaa'ika bimu'miniin, mana aha jumladda oo dhan wad xaaladee. Wamaa ulaa'ika bimu'miniin, xaal aanay kuwa aanayn kuwii mu'miniina ayay kuu imanayaan, leesh ay kugu imanayaan. Jumladdu markaa tacajub bay ku bilaabatay, waa tacajub iyo tasaa'ul, waa lala yaaba waana la isweydiinaya. Waxaa la isweydiinaya adiga maba ku rumaysnee, mu'miniin maba ahane, maxaa kuu keenay inay adiga kaa kula soo xuguntamaan? Maxaa keenay? Number 2, kitaabkooda towraadkaba axkaamtii ay ku qoran tahay, maxaa keenay intay baal maraan adiga ay kugu yimaadaan? Walidaalika tasaa'ulaadkan meesha yaal, shantii ixtimaal oo hadda Ibn Caashuur uu sheego oo aan darsiga bilowgiisa soo sheegnay, waa wax asbaabta keentay culamadu marka inay tarxiyaan. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay waa kayfa waa yaaba sideebay yuxakimuunaka adiga kugula soo xuguntamayaan, walxaal cindahum agtoodan attawraatu u ahaaday, fiiha waxaa dhexaaday towraadka xukmullah, xukumka ay baadigoobayaan oy leeyihin maxaa laga yeelaa nin iyo naag zinaystay, towraad bayba ku qoran tahay, maxaa adiga ay kaa soo raadiyeen? Uma tawallowna way jeysanay min bacdi dalika markaa kadib, oo min bacdi an tabayana lahum dalik markuu u caddaaday xukunku, marka loo caddeeyey kadibna diyaar uma ah. Shalana kitaabkooda iyagoo ku dhigan, iyadoo masaladu ay ku dhigan tahay bay intay soo baalmareen adiga ku yimideen, shaqana way ku geliyeen oo shaqay kuu yeeleen. Kadib markaad xukmisay kadibna waxay sii raaciyeen yatawallawna min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Marka waxaa isqabsan la iyo idinkoo xukumka haysta inaad soo baalmartaan, waxaa isqabsan la iyadoo xukumka idiin qoran yahay inaad dhegaysan weydaan, waxaa isqabsan la inaad qof shaqa u yeeshaan oo tiraan wax noo samee, waxaa markii lidiin xukmina idan diyaar u ahaynin. Waxay la mid tahay aayadihii qur-aanka munaafiqiinta markuu kaga hadlaya Allah subxaana wa tacaala wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Tasaa'ulaadka mid la mida ayuu marka qur-aanka uu tilmaamaya. Idan gabagabada darsiga waa maxay? Sunan ullahi wa sharcuhu laa yuxaabi axadan. Sharciga Ilahi subxaana wa tacaala sifo walbaba haddii laynagu arko sifada ah altasaruc fi lkufr, masalada maanta ka bood, xukunka maanta ku tumo, waa ku sifoobayna wixii dadka ay ku sifoobeen. Haddii iimaanka afka intaan ka sheegana qalbigana wax kale noogu jirana, sifada wayna qabanaysaa. Haddii maantana wax beena oo kitaabka Ilaahay kadibka laguu sheegay waa qaanuun nimankii axbaarta ay dejiyeen oo ka hor imanaya 100% qaanuunka Ilaahay, wax kale oo bini aadam noo sameeyey markaan dhegaysana samacun kadib waa ku sifoobayna. Haddii aan sheegano ama aan dhahno aayaadka Ilaahay ma shaqaynayaan oo hadda laguma camal fali karo, valid umaha spaceka aan joognay, timeka aan joogna, waqti cafa calayha zaman aan dhahnana, xukunkuuna qabanaya, xukunkuuna qabanaya haddii akaaluuna lisuxti aan noqono. Axkaamtaasoo dhan marka keliya maha inaan dhahno waxa lanoogu sheegay wax kale maha in inaga markaa ay digniin ay noo noqoto, markaa aan ka digtoonaan. Nas'al Allaha jala wacala an yataqabalna mina waminkum saalix alacmaali inahu jawaadun baru ra'uufu raxiim.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.